Soy soy, haddii aad tahay wiil oo aad i fiirsanayso oo aad sheer tahay, gabadhan kuma doonayso. Okay, waad i maqlaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad YouTube channelka aad subscribe saarto ood ii kala kacisa meesha hadda aad daawanaysa. Ha igu dhowran, ha igu dhowran, yani qalbada kugu, sorry yaa haddii aad iga xanaaqdo. Barnaamijkan waxaa la lahaa Soy Soy baa la lahaa. Qof kasta wax uu aaminsan yahay meesha ay ku qoran tahay. Dad waaweyn oo caana oo social media ku jira yaan idiyooda meesha ku haynaa. Soy, haddii adiga aad daawanayso oo YouTube channelka subscribe saarin, soy baa ku leeyahay. Haddii aad video daawanayso ooda like saarin, soy. Haddii aad video daawanayso ooda dhammaysanin, iska bixin. Soo dhow, meesha waa mininkaagii, guriga waa gurigaagii, ku dhex rafo waxaad rabtaa iska. Okay, Samiixa Khaliil baan ku bilaabaynaa. Samiixa Khaliil sababtaan ugu bilaabana waxay tahay maadaama aynu ka hadlayno macnaha tiktokeriin aan ka hadlayno oo dad tiktoker aan ka hadlayno, waa kibirkooda macnaha ki macnaha markii macnaha wax la samaynaya, macnaha meesha madaxa laga soo bilaaba soo maa minjaa lagu geeyaa, kadib madaxa kasoo bilaabaynaa, macnaha si loo kala waaweyn yahay xataa u bilaabaynaa yaa isbuuxigan. Samiixa Khaliil waxay tidhi si kasta oo uu i jecel yahay bay tidhi, mar haddii aanan oona igu kalsoonayn, macnaha aan kalsooni jirinba, soy soy bay tidhi, magaranaysaa. Marka haddiiba uu jecel yahay bay tidhi, macnaha kolbaba haddii aad ogtahay inuu ku jecel yahay, si kasta uu jecel yahay baa tidhi leenahay, kolba haddaad ogtahay inuu ku jecel yahay, kalsooni way taallaa dee. Adigoonba xaggaaga adigoon bay ka hadlaysan tahay baashu. Maxay dhegta dhegta dhagahaysii una shargaray Samiixa. Waxay tidhi gabadhan si kasta oo uu ii jecel yahay bay tidhi, marba haddii uu ciyaal sheer yahay bay tidhi, marba haddii uu ciyaal sheer yahay, aan ciyaal sheertaasaan xoogaa yaraa yahan fahmi la'aa, laakiin mar dhow bay igu soo dhacday. Macnaha ciyaal sheerku macnaha waxay ka wadaa macnaha ninku haddii uu naa kale ila qabaa dhawaanti bay ka wadaa, macnaha inaan macnaha aan macnaha aan sheer ku jirin maba jiraan umaleaha. Marka waxay tahay gabadhanna si kasta ood u qurux badan tahay bay tidhi, marba haddii aad ilka faranfar tahay, haa, marba haddii aad ilka faranfar, waxaas waa cay dee, waxaa cay weeyaan. Hoy Queen of J, waxaa cay waa ka daa. Natasha waxay tihi si kasta oo lacag uu leeyahay bay tihi, marba haddii uu ixtiraam dumar aqoonin, absolutely absolutely taa waan ku raacsanahay. Waa big idea, macnaha waa wax absolutely la aamini karo. Ixtiraam dumar haddii uusan aqoonin, soy bay tihi. Way sabab tahay ninkan haddii aan berri ka maalin aan isguursanno oo uuna ixtiraamaynin, sida dameer u yahay, si kastoon u dharjiyo, si kastoon wax u siiyo, si kastoon wax kasta siiyo, haraatinhayown, absolutely kaasu nin maaha. Iska tur walaal qaali Natashay, iska ilaali. Waxay tiri gabadhan si kasta uu taajir u yahay bay tiri, marba haddii uusan iga amar qaadanaynin bay tiri, soy soy, absolutely tan kuguma raacsan, no. Marba haddii uusan iga amar qaadanayna, nin dhan oo adiga ku qabaa adiga ka amar qaadana, mas-uuliyaddaa la saaray. No, gabdhahan qaar waxay rabaan in maarata ay ragga ka adkaadaan. Yaa gabadhu haddii ka adkaatana waa dhibaata moogta, aad bay u xanuun kulushahay, sababtoo ah dee xor ma tihid. Gabadhaad haddii ka adag tahay oo macnaha waxay doonta ay kugu sameynaya, waa dhibaato, sababtoo ah ragga wax mas-uuliyadda loo saaray waxa weeye sida ay dumarku u dhaqmaan raggu uma dhaqmaan. Macnaha gabadh waxaa laga yaabaa inuu dhaho ninku feel free, meeshaa doonta aad, waxaa doonta samee, laakiin aniga adigu aan nabad ku wada joogno, inuu dhahaa laga yaaba. Oona masayrin ninku, rag aada uma masayr badna, laakiin dumarku waa masayrkooda waa too much. Haddaad soo daahdo 2 saacad imaata, waxay ku leeyihiin 2 saac maxaad u imaatay ama taa way jirtaa no. Marka taasna way jirtaa. Wuxuu yidhi kan si kasta oo u qurux badnaata buu yidhi, mar haddaysan gaabnayn, suy. Macnaha ninkan wuxuu kasoo horjeedaa gabdhaha dheerdheer. Mar haddii aysan gaabnayn oo aynan gabadh gaaban ahayn, sooy buu ku yidhi. Macnaha gabadh dheer haddii aad tahay oo aad daawanayso, ninkan kuma rabo, no, ninkan kuma doonayo wallaahi. Gabadh gaaban Haddii aad tahay ninka kuma rabo, gabadh gaaban buu doonayaa. Okay, Rasmi Rays waxay tidhi si kasta ha u qurux badnaada bay tihi, mar haddaad gaaban tahay gabadhanaa ka baraajisay maarata gabdhaha gabadhanaa ka baraaj, si kasta waxaad u qurux badan tahay bay tihi, mar haddaad gaaban tahay soy bay tihi. Inkastoo laakiin dee Rasmiyey adiga boos kaama banaana. Rasmi Rays baan la hadlaya, boos kaama banaanaaday, laakiin ninkan waxaa laga yaabaa inuu boos ka banaan yahay. Marka isku mid ma tidin. Okay, kanna waxay tidhi si kasta uu u jecel yahay bay tihi, marba haddii uu balwad leeyahay wuu iga tufan yahay bay tihi. Absolutely, absolutely, haddii uu balwad leeyahay waa uu kaa tufan yahay, hana guursanba. Anaa kule naawdanaan kuleeyahay, ninku hadduu balwad leeyahay adiga kuma dhaqan karo, qof daahiriyana ma aha. Okay, taa waan kugu raacsan, absolutely. Wuxuu yidhi, waxay tidhi si kastoo u qurux badan tahay haddaysan qur'aan aqoonin. Okay, waa sax, inkastoo laakiin gabdhaha badana qur'aan ma yaqaanaan. Gabdhahan jooga naaw ee la guursaday aad aragtid qur'aan ma aqaanaan. Caar waa kaay, run been yaa dhihi kara, been yaa dhihi kara, de waa kaay. Gabdhaha waxa qur'aan aqaana waa hal iyo labo, maqlaysiin? Gabadha hadday qur'aan taqaani, haddii kale guursada. Waxaan ku xujinna waxaas hooy, idinkaa ladin rabaa waxaan idinku xujay. Okay, wuxuu yidhi haddaysan qur'aan aqoonin soo maa. Okay, tanna waxay tahay hadduu ciyaal hadduu sheer yahay, hata tana keenaysa ma garanaysa, hadduu ciyaal sheer yahay inuu sheerkaan baas. Raggu rag badan oo horta sheer ah way jiraan oo la wada qaybsado, macnaha dumar baa qaybsada, macnaha raggi waxay noqdeen markaan alaab bay noqdeen. Marka kolley waxaan ku dhihi lahaa haddii aad tahay wiil oo aad i fiirsanayso oo aad sheer tahay, gabadhan kuma doonayso. Okay, waad i maqlaysaa, meeshan iskaga bax. Gabadhan kuma doonayso haddii aad sheer tahay oo aad yaa gabadhan kuma doonayso, no, marka iskaga bax meesha. Waxay tidhi okay, marba haddii uu baqeyl yahay, si kasta oo uu qurux badan yahay, si kasta uu u fiican yahay, marba haddii uu bakhayl yahay bay tii gabadhan. Absolutely, waa kugu raacsanahay. Marba haddii aad tahay bakhayl waa kugu raacsanahay. Okay, si walbaad u wanaagsan tahay bay tidhi, si walbaad u wanaagsan tahay haddaad caasi tahay. Absolutely, absolutely, tanna waan kugu raacay, lejamadan waan ku raacay. Marba haddii uu caasi waalidan yahay, absolutely waa kugu raacay, waana kula jiraa. Sababtoo caasul waalideyn aniga meel igama soo galo, no, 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 meel igama soo galo. Okay, wiilkan wuxuu yidhi haddaad salaad tukanin buu yidhi. Okay, si walba u fiican tahay, si walbood gaari u tahay, si walbood afardhaan u tahay, si kastood bale u tahay, si kastood gabadh gabadh dhaaftay u tahay, haddaad shanta salaadood tukanin, bye bye, soy soy buu ku yidhi, kano kuma doonayo. Okay, haddaysan midabkeeda chocolate-ka ah nacallaa shiidaan ku yahay. Absolutely, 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 midabkeeda chocolate-ka haddii aysan lahayn yaa wiilkan kuma doonayo walaa qaali. Haddii aadan midabkaaga chocolate-ka lahayn kuma doonayo wiilkan, meesha iskaga bax adoo raalli ah. Haa, saasaan ku leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin 100%. Fiidiyogan fiidiyo lamid ah intaan ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Ha ilaaban YouTube channelka hadda aad daawanaysid inaad subscribe iyo saarto. Haa.